Kadib markii hogaamiyaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu markii toddobaad furay dastuurka dalkaasi Jabuuti oo u ogolaanaya in uu mar toddobaad ka noqdo hogaamiye dalkaasi Jabuuti laga soo bilaabo sanadkii 1993-kii ilaa iyo hadda, waxay u muuqataa markan in uu wajahayo kacdoonkii ugu ballaadhnaa oo ka imanaya waxgaradka, indhergaradka, aqoon-yahanka u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti ee hogaamiya keligitaliya Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhigay sidii meeluu isagu iska leeyahay. Haddaba xogaha dheeraadka ee warbaahinta Dhigaale helaysa ayaa tilmaamaya in uu jiro abaabul ka dhan ah muddo kororsiga iyo sidoo kale in uu dastuurka furo hogaamiyaha macangaga ah ee dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo hadda u muuqda in bulshada dalkaasi Jabuuti ay gebi ahaanba ku baraarugeen arrinta la xidhiidha in dastuurka la furo. Dalka Maraykanka waxaa ku kulmay qooryaweynta mucaaradka ee dalkaasi Jabuuti, kuwaasi oo ka hareysanaya mustaqbalka dhulkooda hooye ee Jabuuti, islamarkaasna go'aamiyey in la bilaabo kacdoon ka dhana hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Jabuuti waxa uu wajahayay kacdoon dhanka siyaasadda iyo baraarug waafi ah oo bulshada dalka Jabuuti ay kaga falcelinayaan damaca indhala-aanta hogaaminayso ee hogaamiyaha macangaga kaligitaliya Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadda ku doonayo in uu markii toddobaad baarlamaanka dalka Jabuuti ka ansixiyo ogolaanshaha dastuurka dalka Jabuuti in uu siiyo, islamarkaasina u damaanad qaadayo helitaanka muddo kororsi iyo sidoo kale in uu mar kale isagu dib isu doorto. Somaliland oo dabcan la aasaasay dibnushuqsideedii 91-kii, waxay u muuqataa in ay gebi ahaanba shacabka Jabuuti ay tahay meesha ugu badan ay tusaalaha usoo qaadanayaan, iyagoo sheega in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu la kala bilowday hogaamiyihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistay, marxuum Cigaal, islamarkaasna uu goobjoog ahaaba tiro badan oo madaxda Somaliland ah oo lagu daray Riyaale, lagu daray Silaanyo, Muuse Biixiyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadda jooga. Bulshada Jabuuti waxgaradkoodii ayaa magaalada dalkaasi Maraykanka ku taalla Minnesota ee Soomaalidu ku badan yihiin ku qabtay kulan warbaahineed, kuna baaqay in aanu hogaamiye Geela loo abuurin bulshada Jabuuti, laakiin uu ka mid yahay shakhsiyaadka u dhashay dalka Jabuuti, xaqiisii muwaadininimo uu ku helay inuu madaxweyne kaga noqdo Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti. Taa beddelkeedana ay hadda bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ay hogaaminayaan eliitka dadka lagu magacaabay waxgaradka ah.
Oo freedom of speech, freedom of press, freedom of movement uu ka jiro waddanka waa wax dhammaanteenna wada anfacaya, qaaradday anfacaysaa, waxay anfacaysaa Geeska Afrika too, wadamada dariska la ah Jabuuti.
Alxamdulilah, salaatu rasuulillah. Waxaan leeyahay, waxaan halkan u mahadnaqayaa soo dhoweynta ay sameeyeen xisbiga MRD oo barnaamijkiisa aan marti u nahay, walaalaha ARD oo Cali uu madax ka yahay, walaalaha Model oo Bashiir uu madax ka yahay, walaalaha kaleeto ee dhalinyaradan quruxda badan leh ee aan jeclaan lahay inaan Belbele isla joogno, amba Cali Sabiix amba Dikhil amba Tajoora. Waqtiga inaga xune waan ku kulmi doonaa insha Allah. Aniga oo may anoo madaxweyne daba jooga, anuu madaxweyne ma rabo, anoo madaxweyne daba jooga raggaa mucaaradkiiya dagaalamaya ee saaxiibadaya, anoo ag jooga, daba jooga, garab jooga insha Allahu tacaala. Saas sacabka utuma aniga. Annaku reer Jabuuti markaan nahay, waxaan nahay waddan exceptional. Waxaan nahay dal ay ku nool yihiin dad Canfara oo wadaniya oo reer Jabuutiya, dad Soomaaliya oo reer Jabuutiya, dad Carab oo reer Jabuutiya iyo dad kaleeto oo nala noolo intaan midna ahayn oo reer Jabuutiya. Marka Jabuutiyaaniteega quruxda badan leh waa taas waxaan ku noolahay. Marka reer Soomaaliya waxay idhahdeen Soomaali baa tihiin. Markaa ka dhaha Soomaali ma Cafar baa joogta meesha la soco, laakiin dad Soomaaliya nala jooga. Marka insha Allah taas waa taas weeyaan. Haddaan intaa ka baxo, ikhwaanii fillah, walaalayaal, maanta marxalad adag baan gallay. Marxaladda adag waxa weeye, wuxuu inaga leeyahay habrawadaagay Ismaaciil Cumar Geele anaa inile, annaguna waxaan leenahay nama lihide, Ilaahay baa nale, waan diidnay baan leenahay. Ismaaciil Cumar Geele habrawadaagii waan ku celinayaa siduu shalay toole Daahir dhowr kelmada ugu celiya abtiyaashay. Anna waxaan ku celcelinayaa habrawadaagay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay Jabuuti anaa leh, annaguna waxaan leenahay malihid, dadkaa le Jabuuti.
Wadaagga Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay: ma jirtiin, wax jira ma tihiin, xayawaan baa tihiin. Annaguna waxaan leenahay waan jirnaa, waan joognaana. Annagu waan jirnaa, waan joognaana. Ismaaciil Cumar Geele wuxuuna leeyahay dad baan iga samaystay Soomaaliya. Intuu dastuurkii bedelay daraad iyuu daraad maalin saddexaadna u yeedhay dad Soomaali badan. In badan baa diiday, alxamdulilah, laakiin in badan baa imatay. Wuxuu yidhi aabbaha Soomaaliyeed 25 sano ka hor shirkii Cartaan Soomaali sameeyey. Weliba waxaa igu maqalaa in ciidan lasoo diyaarinayo, in ciidan la keenayo Jabuuti ilaaliya maalinta ay reer Jabuuti kacaan. Jabuuti ma intaad noogu yimaadiin ma nagu gumaysanayaan? Goormaan isgumaysan jirno daafidhimaha dib dambena looma gumaysanayo. Wax kasti uu dalku naga doonayana waan qabanaynaa, xabsiyadana waan buuxinaynaa. Aniguna maalinta ay bilaamata halganku Jabuuti baan joogaa, bilaa hadal. Meel aan Jabuuti ahayn ma joogi doono. Waxaan masiirka ummaddaydaan ka talin doonaa, dalkanaan xorayn doonaa. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan u diri doonaa meeshu u qalmo. Jabuuti annakaale, Jabuuti annakaale. Iskuulka aan dhigtay maalintan 8 jir ahaa ilaa maalintan jaamicadda ka soo baxayay waxaa igu baxay cashuurta reer Jabuuti. Maanaa lacagtaa lahaa, cashuurta reer Jabuuti ugu baxay. Mishaarka aan qaadanayay cashuurta Jabuuti baa ahayd. Aabbahay Saleymaan Bashiir baa gabood ku xidhnaan jiray. Waxaan ku yidhi: Faarax Sulaymaan Bashiir ii soo hel. Wuxuu ku xidhnaa markaasi, wuxuu xidhnaa 72-kii ilaa 76-kii. Muxuu u xidhnaa? Halgan buu ku jiray. Halgankaas baan aniguna aabbahay Sulaymaan Bashiir ka dhaxlay. Waxaan u halgamaynaa dalkan iyo dadkan, calanka waan u halgamaynaa. Wax aan calanka ahayn oon aqbalayna ma jiro. Marka intaas waxaan kaga baxay waa risaalad. War dalkani waa dal yar. Waa imse qof baan nahay? 1 milyan baa la yidhahdaa, Ilaahay baa garanayna tahay, laakiin 1 million ka soo qaad, 1 million, 1 milyan see u gaajoonayaan qarniga 21aad? Dhakhtar la yidhahdaa Ashifaa baan furnay buuri Ismaaciil Cumar Geelle. Waa lacagtii la xaday. Hadday la soco, lacagtii laga xaday, hagee laga xaday? Fonds souverain, milyaar milyaaro dollar baa la xaday. Ka waran, waa fonds souverain. Laba, lacagta la xaday hagee laga xaday? Meeshii dadka kaaskii sanesti yaa laga xaday. Lacagtii inta la qaadaa shifana lagu furay. Madaxweynaha doqonnimadiisa waxaa ka mid ah wasiirkii.